Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiinba halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aanu ku eegi doonno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shuruud adag waxa uu ku xiray dalab uga yimid Imaaraadka Carabta. Karti aan laga filin ayuu Xasan hadda isticmaalaya. Maxay tahay shuruudda lagu xiray? Sidees ayuu kaga jawaabay? Imaaraadku qudhoodu waxay ka yaaban yihiin hadalkan adag oo aysan uga baran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan guud ahaantiisaba daawadayaal waxaanu ku eegi doonaa ficilada dhex maraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka oo doonaya in Soomaaliya uu maamusho, Xasanna wixii ay doonaan ay u yeeriyaan. Xasanse waxa uu isagu arrintaas hordhigay hal shuruud oo uu sheegay haddii Imaaraadka uu fuliyo danta Imaaraadka in Soomaaliya ay ka shaqayn doonto. 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka oo Xasan Sheekh Maxamuud loo soo bandhigay si markaas uu Imaaraadka Carabta ugu fuliyo shuruudo ay adag tahay fulintooda, kuwaas oo iyagu mustaqbalka dambe dhibaato ku noqon kara dalka. Arrimaha isku gadaaman ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabo xogo hoose oo aanu helnay. Waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigay dalab ka yimid dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo ay ku jiraan shuruudo ganacsi iyo kuwo siyaasadeed oo xukuumadda Abu Dhabi ay doonayso in loo hirgeliyo. 19-kii bishii lixaad ee sanadkan 2022, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Imaaraadka Carabta. Socdaalkooda waxa uu yimid kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Qorshuhu waxa uu ahaa in labada madaxweyne ay is arkaan gelinka dambe ee 20-ka Juun si wakhtiga safarka uu usoo gabagaboobo gelinka hore ee maalin kadib. Inkastoo ay jiraan xogo tilmaamaya in wafdigu ay la dhibtoodeen fayraska coronavirus, taasina ay sababteen wakhtigii loogu talagalay safarka uu dheeraaday, haddana ila diblomaasiyadeed ayaa waxa ay xaqiijinayaan inay jiraan caqabado kale, kuwaas oo horseeday in socdaal 2 cisho loo qorsheeyey uu qaato muddo 5 maalmood ah. 20-kii Juun, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Sheekh Bood bin Nahyan ayaa madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay waraaq ay ku qoran yihiin shuruudo ka yimid Maxamed bin Zayid Al Nahyan, waxaana wafdiga ka socday Soomaaliya loo sheegay in 2 cisho ay ka fekeraan shuruudahaasi ka hor inta aysan la kulmin Mister Al Nahyan. Xogo cusub oo hadda soo baxaya oo warbaahinta qaar ay helayso ayaa tilmaamaya warqadaasi shuruudaha ku qornaa qaarkood inay ahaayeen kuwa aada u adag. Haddaba dadka xogtan iyagu soo bandhigay ayaa waxay leeyihiin waxa ay Imaaraadka Carabta aaminsanaayeen in deg deg uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga jawaabi doono, laakiin isna go'aan ayuu qaatay. Daa'uus Media ayaa heshay qaar ka mid ah shuruudaha ay dowladda Imaaraadka Carabta ay u soo gudbisay Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga soo fikiro una fuliyo. Shuruudahaas ayaa waxaa ku jiray in shirkadda lagu magacaabo DP World ee dalkaasi laga leeyahay loo saxiixo inay gacanta ku hayso dekedaha Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera muddo 30 sano ah, iyo in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarto xaqiijinta ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose si shirkaddu ay u saldhigato dekedda magaalada Baraawe si la mid ah kuwa kale, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Sidoo kale shuruudaha la hordhigay Soomaaliya waxaa ka mid ah in shirkad kale oo magaceeda aan la helin lagu wareejiyey qaar ka mid ah garoomada diyaaradaha dalka oo uu ku jiro madaar la sheegay in laga dhisayo koonfurta Soomaaliya, xilli ay xusid mudan tahay in garoomada Boosaaso iyo Berbera ay gacanta ku hayso isla shirkadda DP World. Imaaraadka Carabtu waxa uu sidoo kale dalbaday in dib loo soo celiyo xerooyinkii ay ciidanka ku tababari jireen ee ku yaala gobolka Banaadir, kuwaas oo albaabada la isugu dhuftay 2018-kii kadib markii uu xumaaday cilaaqaadkii ka dhexeeyey labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale si shuruudahaasi u fulaan, Imaaraadka Carabtu waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballanqaadeen inay siin doonaan 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka, sida xogaha aanu helnay ay xaqiijinayaan iyo weliba ilaha xogtan laga soo xigtay sida ay ku warramayaan. Lacagtan waxaa la siin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud 5-ta sane ee soo socota. Kuma jirto lacagtan kabka miisaaniyadeed ee xukuumadda Dubay ay ugu tala gashay Soomaaliya si uu danaha gaarka ah ee maamulkiisa ugu meelmariyo, si la mid ah lacagtii Qatar ay siin jirtay nidaamkii hore ee Soomaaliya ka talin jiray ee Farmaajo. Haddaba shuruudahaas ayay ahaayeen kuwa la hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadda loogu soo qoray, islamarkaana lagu qasbay in uu kasoo fekero, deg degna uu jawaab u bixiyo. Xogaha aanu helayno waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu durba qaatay go'aan.
Sida Daa'uus Media xogaha ay helayso ay tilmaamayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiggiisa dalkaasi Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan waxa uu ku wargeliyey in socdaalkiisa uusan ku qotomin saxiixidda danaha Abu Dhabi ay ka leedahay Muqdisho, xilli uusan dhidibada u taagin maamulkiisa oo aan weli xukuumad shaqaysa la dhisin, ee keliya uu u yimid hagaajinta xiriirka labada dal. Ilaha xogtan inala wadaagay waxa ay muujinayaan in arrintan ay soo faragelisay dowladda Masar, kuna qancisay labada dhinacba in ugu horeyn meesha laga saaro madmadowgii diblomaasiyadeed ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay taagnaa, kadibna la farageliyo isfahamka la xiriira ganacsiga labada dal ay yeelan karaan. Taas waxay keentay in ugu dambeyn dhinacyadu ay isku afgartaan shan qodob oo uu ku jiro in wafdi heer sare ah oo ka socda Imaaraadka Carabta ay yimaadaan magaalada Muqdisho si loo sii wado ka wada xaajoodka danaha labada dal, iyadoo Soomaaliya loo ballanqaaday 20 milyan oo abaaraha loogu talagalay iyo in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo fududeyn doono dalku galka dalkaasi Imaaraadka Carabta. Goobta istaraatiijiga ee Soomaaliya ku taal, kheyraadka badeed iyo midka berri ee dalkeena uu leeyahay iyo marinbiyoodada caalamiga ah ee kaabiyada ku haya ayaa sababay in Soomaaliya ay noqoto dal adduunka uu indhaha ku hayo. Imaaraadka ayaana ah dalka Carabeed ee wakhtiga ugu badan geliya arrimaha Soomaaliya, isagoo markaas isha ku haya ka faa'iidaysiga danihiisa gaarka ah. Dowladda Imaaraadka Carabtu xilligan waxay u muuqanaysaa inay ka faa'iidaysanaysa fursadda ay haysato, maadaama meesha uu ka baxay nidaamkii dagaalka kula jiray 5-tii sane ee lasoo dhaafay, kaas oo dhinac welibaahi ay ka soo galeen ay meel uun ay jaanis kaga waayeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tilmaamay inuu yahay siyaasi siyaasadiisu ay dabacsan tahay ama hogaamiye siyaasad dabacsan leh ayaa isagu dadka qaar waxay leeyihiin marba haddii ay meesha timid lacag, waxaa suuragal ah Xasan inuu dantiisa gaarka eegto. 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ayay dowladda Imaaraadka Carabta ku doonaysaa in ay shakhsiyadda iyo weliba fikirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula wareegto. Dhammaan dekedaha ku yaala Soomaaliya waxay u muuqataa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay doonayso in iyadu ay maamulato. Dekedihii layskala soo tegaye hadda waxa ay doonaysaaba in ay gacanta ku dhigto oo loo madax banaaneeyo maamulidda garoomada diyaaradaha ee ku yaal qaar ka mid ah gobollada dalka. Dekedaha Barawe iyo Kismaayo oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ka kala tirsan ayaa ka mid ah kuwa isha ay hadda ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama iyadu ay maamulato labada deked ee kale ee Boosaaso iyo Berbera. Si la mid ah garoomo badan oo ku yaal koonfurta Soomaaliya ayay doonaysaa inay gacanta ku dhigto. Qandaraaskeedu waa 30 sano inay maamulato dhulkaas iyadu ay doonayso in ay markaasi gacanta ku dhigto. Haddaba isku soo wada duubo, khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxay leeyihiin lacagta 500 ee milyan ee dollarka Maraykanka ee uu Imaaraadka Carabtu bannaanka soo dhigay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala dooran doonaa laba arrin: midi oo ah in uu gato sharaftiisii iyo sidoo kale sumcaddiisii, islamarkaana uu qaato lacagtan malaayiinka dollar ee waalid ah. Midda labaadna waa in uu iska celiyo dalabka Imaaraadka Carabta, una dhaqmo ama la yimaado siyaasad adag oo markaasi danta dalka iyo dadkaba ku jirta, taas oo dadka Soomaaliyeed ay ku mahadin doonaan. Imaaraadka Carabtu weli waxa uu raadinayaa fursado, isagoo marba ku tijaabinaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay siyaasi dabacsan oo ay sidii ay doonaan ay u maamulan karaan. Xogahan iyo wixii dheeraad ay kusoo kordhana waxaan daawadeel idinkula wadaagi doonaa muuqaaladeena kale.